Benjamin Netanyahu iyo xulafadiisa siyaasadeed ayaa si xoog leh ugu cataabaya in la dhaqangeliyo wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta ee uu soo bandhigay Donald Trump, kaasi oo diiradda saaraya in la sii daayo maxaabiista ku jirta gacanta Xamaas dhammaan iyo in la hakiyo dagaalka muddo kooban. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tahay sababta Netanyahu uu ugu degdegayo wejiga koowaad? Dad badan ayaa rumaysan in ujeeddadiisu aysan ahayn nabad waarta, balse ay tahay qorshe uu doonayo in uu ku gaaro danihiisa gaarka ah oo ah in la sii daayo maxaabiista Israa'iiliyiinta ee ku jira gacanta kooxda muqaawamada, kadibna uu mar kale heshiiska ka baxo sida lagu yaqaanay. Netanyahu ma ahan markii ugu horreysay ee uu ballan nabadeed qaado kadibna jibiyo. Heshiisyo badan ayuu horey u saxiixay, balse markii uu gaaray wixii uu doonayay ayuu si degdeg ah ugu leexday. Taasi waa sababta ay dad badani u aaminsan yihiin in markani uu si gaara u doonayo wejiga koowaad, balse aanu doonaynin in uu sii wado xabad joojinta. Haddaba, haddii uu mar kale jibiyo heshiiskani cusub, maxaa dhici kara? Falanqeeyayaasha siyaasadda caalamka waxa ay sheegeen in markani uu wajahayo xaalad ka duwan tii hore. Sababtu waa isbeddel weyn oo ku yimid aragtida caalamka. Dalal badan oo horey u difaaci jiray Israa'iil maanta waxay muujiyeen niyad jab iyo caro aad u daran oo ay kaga soo horjeedaan dagaalka sii socda ee Gaza. Haddii Netanyahu markani uu jibiyo heshiiska, waxaa dhici karta in uu waayo taageerada siyaasadeed iyo midda dhaqaale, taasi oo ahayd tiirka ugu weyn oo uu ku tiirsanaa muddo sannado badan ah. Waxayna noqon doontaa dharbaaxo culus oo sumcaddiisa gudaha iyo dibaddaba dhaawacda. Waxaa jira dad badan oo sheegaya in heshiiskani uu ka duwan yahay kuwii hore, sababtoo ah markani waxaa si dhow ula socda dalal awood leh oo uu ugu horeeyo Maraykanka. Taa marka laga yimaado, heshiiskani waxaa lagu dhisay nidaam kormeer joogto ah, kaasi oo si cad u muujinaya cidda jibisa ballanta. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in Netanyahu aanu si fudud ugu bixi karin sidii uu horey ugu dhaqmi jiray. Dhanka gudaha Israa'iil, waxaa isa soo taraya cadaadiska sii xoogaysanaya ee ka imaanaya qoysaska maxaabiista ku jirta gacanta kooxaha Falastiiniyiinta, kuwaasi oo raba in heshiiska loo dhaqangeliyo si degdeg ah maadaama nolosha dadkoodu ay halis ku jirto. Halka dhinaca kale ee xulafadiisa xagjirka ah ay ku riixayaan dagaal sii socda. Netanyahu waxa uu markaani taagan yahay laba weji oo aad u culus, mid nabadeed iyo mid dagaal. Dad badan ayaa qaba shaki weyn maadaama cidda laysku halaynayo ay tahay Maraykanka, kaasi oo Israa'iil ku garabsiinayay dagaalka la doonayo in la soo gabagabeeyo. Sidoo kale, wararka qaar ayaa sheegaya in markani uu jiro dareen cusub oo ka dhashay cadaadiska caalamka iyo kan gudaha Israa'iil lafteeda. Haddii la jibiyo heshiiskani, waxay noqon doontaa mid dhaawac weyn u geysan karta sumcadda iyo mustaqbalka Maraykanka ee gobolka. Haddii la fuliyana, waxaa suurtagal ah in dunidu u aragto in ugu dambeyn la qaaday tallaabo dhab ah oo nabadeed. Heshiiskani wejigiisa koowaad waxa uu hadda u muuqdaa mid go'doomin kara mustaqbalka Netanyahu iyo xitaa jihada siyaasadeed ee Bariga Dhexe. Wakhtiga ayaa sheegi doona in uu ballanta ka dhaweyn doono ama uu mar kale raaci doono dariiqadihii uu ku caanbaxay ee ah jabinta iyo khiyaanada siyaasadeed. Dunida way daawanaysaa, Falastiiniyiintuna way feejigan yihiin. Su'aasha ugu weyn ee dhegta loo wada taagayo ayaa ah, marka maxaabiista la sii daayo, ma sii jiri doonaa heshiiskani mise mar kale ayuu Netanyahu ka leexan doonaa waddada nabadda? Fikirkaada nagu reeb qaybta hoose.